Waa in rayslayaasha la tago. Dadka timaha tafaafulan ama dhafoorada xiiran waa inay timaha simaan, waxaa kala yaaciyaan. Timaheennan tafaafulan ee maxaan ku idhaahdaa shanlada loo diiday aan la fidhaynin, kuwaa dhafoorada laga xiiray, maryahan wada daldaloola, iska ururiyo, dabku qabo, iska gubcaaba, ama masaxaad reerku ha ka dhigtay iska sii. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiiba ha dhaafo, cilmigiisa Ilaahay naafic ha ka dhigo, cimrigiisana Allaha barakeeyo, dad iyo dunya iyo diinba sheekh Allaha barakeeyo, innagana Allaha nagu anfaco kelmadda qiimaha badan ee sheekhu inoo soo jeediyey. Runtii waa inoo dhameeyey sheekhu, Allaha barakeeyo. Akhlaaqda wanaagsan, cashar wanaagsan baa caawa layna siiyey oona ka qaadanay. Waa in wax badan wixii baraarujintaasi dareenkeenna ay ka beddesho, waa in dhaqankeenna aroorta durtaba laga gartaa. Waa in rayslayaasha la tago. Dadka timaha tafaafulan ama dhafoorada xiiran waa inay timaha simaan, waxaa kala yaaciyaan. Dadka maryaha waagi hore waxaynu arki jirnay ama maqli jirnay iyadoo la yidhaahdo hebel waa araday oo maryihiibaa ka idlaaday oo ka daldalooshamay. Maanta aradkiibaaba xaragaba ah, mara cusuboo dukaankii laga gadanayo daldaloosha, bawdiyaha iyo lowyaha ka wada daldaloosha oo qaaliya. Waa aradkii Ilaahay laga magangeli jiray. Marka waxaas inay isbedelaan, ummad muslimaynu nahay, khayrka iyo marka wax laguu sheego waa la qaataa. Qofka bani aadamkaa diintiisa inuu ku qanco, Ilaahay ku kalsoonaado, waa shayga ugu qaalisan. Waxaad noolaanaysaa waa wakhti yar. Wakhtigaa yaree aad noolaanayso qof mu'minoo miyir qaba noqo. Haddaad diiddo waad eedi doontaa. Eedaad eeddana waxaa kuugu horraysa habeenka ama wakhtiga aad dunida ka hoyanayso ee aad dhiman doonto ayaa xaalkaagu khatar geli karaa. Ilaahay markaad la kulanta iyo qabrigaad khatar geli kartaa. Marka inta aad nooshahay wax badan iska hagaaji. Akhlaaqda wanaagsan ee sheekhuina kala hadlay, Allaha barakeeyo. Ibnulqayim raximahullah wuxuu yidhi afar rukni bay akhlaaqdu leedahay, afar lugood bay ku taagantay akhlaaqda wanaagsan. Afartaa adin mid ka mida haddii la waayo, qofku akhlaaqda uma toosayso. Afartii iyo in ka badanba sheekhu kelmadihii u dambeeyey bay ku jireen uu tilmaamay. Midda koowaad waxa weeye assabru, waa inuu qofku adkaysi iyo dulqaad leeyahy. Waa inuu qofku xaaraanta ka sabraa iyo macaasida iyo xumaanta naftaada inaad ka goyso oo qof micnale noqoto ka sabirto. Waa inaad ku sabirtaa qadaha iyo qadarka Ilaahay. Adduunyadan waxbaa la qadaraya intaad noosha. Ilaahay waxbuu qadarayaa. Gaajaa imanaysa, geeribaa imanaysa, bugtaa imanaysa, xanuunbaa imanaya, dhereg baa imanaysa, baqdinbaa, waxyaabaha imanaya ee qorshaha iyo qadarka Ilaahay waa inaad ku sabirtaa. Waa inaad ku sabirtaa daacada iyo cibaadada aad addoonka u tahay ee Ilaahay kugu addoonsaday. Waa inaad cibaadada u adkaysataa, u sabirtaa oo la timaadaa ee guntiga dhiisha isaga dhigta. Haddaad diidda inaad Ilaahay caabuddo, naf iyo shaydaan baad caabudaysa. Ibnuqayim wuxuu yidhi harabuu, nuniyadiisa, harabuu min ariqi aladii khuliquu lahu fabuluu biriqi nafsi washaytaani. Dadka qaar baa waxay ka yaaceen addoonnimadii Ilaahay u abuuray, naf iyo shaydaan baa lagu salliday. Cidda istaagi maysid. Sabirka iyo qodobka labaad oo ah dhowrsanaanta, qofku inuu dhowrsanaado, nadiif noqdo, qof mu'minoo nadiifa inaad to, dhowrsan oo dhaqankaaga, hadalkaaga, socodkaaga, macaamilkaaga, caqiidadaada, noloshaadu qof hufan oo nadiifa inaad tahay, oo uskaga adduunyada iyo akhlaaqda xun aad iska ilaaliso iyo waxyaabaha diintaada iyo dadnimadaada waxyeelaya, nadiif inaad noqotid. Shajaaca iyo geesinimo waa adinka saddexaad ee ku taaganta. Waa inaad diintaada geesi ku tahay oo xaqa geesi ku tahay oo shareecada geesi ku tahay oo diinta ka run sheegaysa. Khudi lkitaaba biquwa, si dadnimo iyo diin Inaad diintaada u qabsato oo aadan qof liito oo daciifa aadan diintaada u qabsan. Ilaahay ku kalsoon tahay, rasuulka ku kalsoon tahay, kitaabka ku kalsoon tahay, shareecada ku kalsoon tahay. Aad ogaataa inay cidi kaaba sarreeyen hadaad mu'minta. Cadaalad waa in lagaa helaa. Naftaada oo cadaalad samee, waalidka, walaalka, ehelka, ummadda islaamka, dariska, cadaalad waa in lagaa hela. Khud ilcafwa waamur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Inna likulli diinin khuluqa. Diin waliba waxay leedahay akhlaaq biya kama dhibcaana. Wa khuluqu lislaami alxayaa. Islaamka akhlaaqdiisa ugu cajabta badani waa xishoodka, in la xishoodo. Meeshaynu xishood ka marayna waa arkaysaan iyo xaaladeennu siday tahay. Allah ina hagaajo. In la xishoodo, qofka xishoodku aad buu u qiimo badan yahay oo lagu dadaalo. Man laa xayaa'a lahu laa diina lahu, buu nebigu yiri sal alla aleh wasalam. Xadiiska riwaayadkiisu ka mid tahay Ibnu Maaja warinayo. Qof aan xishood lahayn diin male, buu nebigu yiri alayh salaatu wasalaam. Marka akhlaaqdeenna aan wax badan bedelno, maryaheenna, timaheennan tafaafulan, maxaan ku idhaahdaa, shanlada loo diiday aan la fidhaynin, kuwaa dhafoorada laga xiiray, maryahan wada daldaloola iska ururiyo, dabku qabo, iska gubcaaba, ama masaxaad reerku ha ka dhigtay iska sii. Waxaa in waxu ku anfici maaya, xataa cawradaada ma asturayso, muslim baa tahay. Timahan raislayaasha tago, iska soo hagaaji. Akhlaaqdeenna aan hagaajinno. Ilaahay akhlaaqdeenna ha hagaajiyo. Ilahay akhlaaqdeenna ha hagaajiyo. Ilaahay akhlaaqda wanaagsan ha inagu hagaajiyo. Sheekhana Allah ka abaalmariyo, innagana Allah inagu anfaco. Jazaakum Allahu khayr.